اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا، ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فعن ثوبان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يوشك أن تداعى عليكم الأمم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. فقال قائل: أو من قلة يومئذ يا رسول الله؟ قال: بل أنتم كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل. ولينزعن الله من قلوب عدوكم المهابة منكم وليقذفن في قلوبكم الوهن. قيل: وما الوهن يا رسول الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. أخرجه أحمد وأبو داود وهو حديث صحيح. وقال سبحانه: إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Walaalayaal, xadiidkaas oo ka mid ah axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Thawba rasuulka uu ka wariyey ayay khudbaddeennu ku saabsanaan doontaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waxa uu ku yidhi: waxay iskuukiin habar wacan doona ummadaha siday iskugu habar wacdaan dadka xeedho wadaagaya, cuntaday cunayaan iskugu yeedhaan. Saxaabada qaar ka mid ah rasuulka waxay weydiiyeen: miyanu yarnahay oo yaraan awgeed, quwad la'aan awgeed, awood la'aan awgeed, fara la'aan awgeed bay isku kaa yeedhanayaan? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma yaridin, Waad fara badan tihiin, laakiin waxaad tihiin daadxoor, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haybadaysashada idinka haybadaysanayaan cadowgiinnu qalbiyadooda waa laga siibi, qalbiyadiinnana waxaa la dhigi doonaa wahni. Waxay ku yidhaahdeen saxaabadu: "Wahnigu waa maxay, rasuulka Ilaahayow?" Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa adduunyo jacayl iyo geeri nacay," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo muslima waxa la gudboon oo saaran, nin ha ahaado ama gabadh, mid gaboobay ha ahaado ama mid yar, mid cilmila ha ahaado ama mid jaahila, mid maal haysta ha noqdo ama mid faqiira, mid qurux badan ha noqdo ama mid foolxun, nin xoog weyn ha noqdo ama mid awood yar, inuu ku fakaro wixii badbaadin lahaa qabriga marka la geliyo, inuu ku fakaro wixii badbaadin lahaa Ilaahay hortiisa marka la istaajiyo, inuu ku fakaro wixii badbaadin lahaa marka la weydiiyo su'aal uu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam in la weydiinayo. Waxaa laga yaabaa dad badani waxay u socdaan, waxay u guclaynayaan oo ay u cararayaan inay helaan waxay caloosha ka buuxiyaan. Waxaanay ku dambaynaysaa siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, meeshay ku gabagaboobaysaa waa suuli, wax faa'iidoo kale ma laha. Waxaa laga yaabaa guryaa la dhisayaa, la qotominayaa, meheradaa la sharaxayaa, la camirayaa, maal baa qasnada lagu gurayaa, dahab iyo lacag iyo nooc kastaba leh. Qofkii waxa ka raacaya waa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay xadiisulqudsiga uu rasuulku ka wariyey calayhi salaatu wasalaam: "Wahal min maalika ilaa maa akalta faafnayt, aw labista faablayt, aw tasadaqta faamdayt." Xoolahaaga miyaad ku leebay waxaad cuntood madhisay mooyaane, waxaad xidhatood baaliyaysay mooyaane, iyo waxaad horumarsatood sadaqaysatay? Waxaasoo maalinta qiyaame Ilaahay hortiisa iyadoo laguu koriyey oo laguu farabadiyey aad u imanayso. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay laba xanuun inay ku dhacayaan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadaa xanuun ummadda Nebi Maxamed haddii laga helo, inay dabcayaan, inay jilcayaan, inay noqonayaan xorshash oo kale ama daadxoor, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta koobaad rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xubu dunyaa, waa adduunyadii oo la jeclaado. Adduunyada wixii aakhiro kuugu gargaaraya ama ku gaadhsiinaya lama ceebayn oo lama dhaleecayn. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis saxiixa ku yidhi: "Addunyaa malcuuna, malcuunun maa fiiha ilaa dikra Allahi wamaa waalaah wa caaliman aw mutacallima." Wixii qofka muslimka ugu kaalmeeya ee u fududeeya u diyaargarowga aakhiro looma diidin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku xisaabin maayo iyadoo oo lagu ciqaabayo. Bal wuxuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam xoolahaaga laba su'aalood in lagaa weydiinayo. Waa afarta su'aaleeda ugu horreeya qofka la weydiinayo marka laga yimaado "Maada kuntum tacbuduun wamaada ajabtum lmursaliin?" Maxaad caabudayseen, rasuulladii maxaad ugu jawaabteen? Labadaas su'aalood marka laga tago, waxaa addoonkii la weydiinaya afar su'aalood. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Walaa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fima afnaah, wacan shabaabihi fima ablaah, wacan cilmihi maada camila bih, wacan maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah." Addoon Ilaahay ka hor dhaqaaqi maayo, labadiisa gomadoodna ka suuli maayaan Ilaahay hortiisa ilaa la weydiiye afar su'aalood: cumrigii wuxuu ku mariyey, dhallinyarinimadii wuxuu ku baaliyeeyey. Labadaas su'aalood waxay ku xidhiidhaan sannadadii, bilihii, maalmihii, saacadihii iyo ilbidhiqsiyadii bay ku xidhiidhaan. Waxaa kaloo la weydiinayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam maalkiisii halkay ka soo galeen iyo halkay kaga baxeen, iyo cilmigii wuxuu kaga camal falay intii Ilaahay uu garanayay. Hadduu addoonku jawaab fiican u diyaarsaday adduunka intuu joogay, wuxuu noqonayaa mid badbaado, najaad hela. Hadduu u diyaarsaday siduu Ilaahay ba yidhi jalla wacala: "Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal." Iska daa, ha cunaan oo ha cabbaan, yididiiladuna ha mashquuliso. Fasawfa yaclamuun. Xilligaasuu garanoo addoonku uu ku fakari doonaa, uu ku qowli doonaa oo uu odhan doonaa isagoo cudurdaar raba: "Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt."
Wuxuu odhan doonaa: "Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin." Wax kastoo addoonka dhaafay adduunyada qabrigiisuu kaga murugoonaya, wixii khayra ee dhaafay ee ogaan uga tegey, xataa cilmigii baa la weydiinaya. Wamaa yudriika baa lagu odhanaya su'aalaha marka la weydiiyo, maxaa kuu daliil ah? Waxaa markaa muhim oo ina saaran inaynaan adduunyada ku talax tegin. Inteeda la dhaleeceeyeyna waa inta aakhira kaa mashquulinaysa. Alxamdu lilah waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tusaaleeyey adduunyadan laba suuradood, Suuratu Yuunus iyo Suuratu Alkahfi, tusaale aad u xeel dheer. Tusaalahaasi wuxuu iskugu ururayaa adduunyadu inay ka dhigan tahay biyo samada ka soo da'ay. Markay biyihii samadii ka soo da'een, dhulkii bay heleen biyihii, ama roobkii dhulkii buu helay. Roobkii markuu dhulkii helay, waxa dhulkii ka soo baxay midhihii dadku cunayeen iyo daaqii xooluhu ay cunayeen. Way isdhex galeen, way qurux badnaadeen, way widhwidheen. Wixii soo baxaya isdhex galay ee nicmo ahaa, markii qofkii beertay uu isyidhi maantaad awooddaa, ayaa amarkii Ilaahay u yimid isagoon goosanin. Markaasay noqotay wax burburay nicmadii oo dhammi. Tusaalahaasi wuxuu leeyahay laba weji. Wejiga koobaad, qof adduunyo dhaqayey oo adduunyo korinayey oo adduunyo ururinayey oo shaqaystay, muddo dheerna ku bixiyey wakhti, maalintuu isyidhi maantaad raaxaysanaysaa oo cid aad u dhiibaysaa adigu oo kuu sii wadaya xoolahaagii iyo maalkaagii, ayaa isagii la qaaduu dhintay. Waa tusaalaha koowaad. Amaba qofkii isagoo maalkiisii ay isdul fuulfuuleen oo fara badan yihiin ayuu kacaya, uu iflaasayaa, dayn baaba isagii lagu yeelanayaa. Markaasuu isla hadlayaa qofkii, waxaa la odhanayaa taajir kacay buu hawe hebeloo kacay. Weji kalena way leedahay oo qofkii ubad dhalay, weliba inama dhalay, markuu inankiisii wax baray, jaamacad uu geeyey, uu isyidhi maantaad ku intifaaci inankaagii, ayaa isagii dhimanaya, amaba inankiibaa dhimanaya isagoo cilmigii adduunya waxba aan u tarin. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda markuu khatimay, wuxuu ku khatimay si aad u fikirtaan oo adduunyada aad uga diyaargarowdaan baa tusaalaha laydinku sheegay: kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Haddana Ilaahay kama hadhina, wuxuu yidhi: wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay idinku yeedhi maayo daartan dhibaatada badan, wuxuu idinku yeedhayaa daar nabadgelyo oo dhibla oo dheef weeye, dhib aan lagu arkahayn, qayle iyo been iyo xumaan iyo xasadaan dhacoolin. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku khatimay: wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Qofku Ilaahay doonana Rabbi wuxuu tusaa jidka toosan. Jidka toosani waa cilmigoo la bartoo lagu camal falo. Jidka toosani waa adduunyada waxa dhuunigaaga gelaya iyo wixii calooshaada u dhaadhacaya ood iska hubsato, ma xalaalba, ma xaaraanba, ma ribaa soo gelaysa, tan ribadu ma ka fog tahay, inaad u meel daydo waxa afkaaga gelaya. Rasuulku wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam dadka aanu meel dayanay calooshooda waxa u dhaadhacaya, wixii calooshooda ka soo baxayana inaan loo meeldayeyn oo ducadoodii aan la aqbalahayn. Bal wuxuu rasuulku sheegay nin safara oo boodh leh oo basaasaysan oo baahi ka muuqato oo Rabbigii gacmaha u taagtay oo haddana su'aashiisii lagu soo celiyey. Maxaa dhacay? Ma'kaluhu xaraam buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu caloosha ku guray ayaa xaaraan noqday, wixii ka soo baxayna waxaan loo aabayeynin bay noqdeen. Bal u fiirsa xadiidka Cabdillahi bn Mascuud ee Bukhaari wariyey. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisidqi. Runtan idinku ogey buu macnuhu dhacaya, ama runta ku dadaala, waajib bay idinku tahaye. Maxaa laga dheefayaa? Fa ina asidqa yahdii ila albiri. Runtii wanaag oo dhan bay ku jiidaa, ku hanuunisaa. Wa ina albira yahdii ila aljanna. Wanaaggiina jannuu kuu jiidaa, meel kale ku geyn maayo. Walaa yazaalu arajulu, qofku ka tegi maayo, yasduq wayataxara sidqa, run inuu sheegayo, runtana uu ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa Ilahay agtiisa laga qoro run sheege.
Ballan hadduu qaado, hadduu ducaysto, nadar hadduu galo, waa run sheegu Ilahay sii qoran yahay. Hadduu dhawaaqay, Ilaahw run sheegaa dhawaaqaya malaa'igta odhanayaan. Ilaahayna wuxuu cilmi u leeyay inuu yahay run sheege. Maxaa ka soo horjeeda? Wa iyaakum waalkadiba, beentan idinka digayaa waxay ka dhigantay ka fogaado, ka carara. Waayo, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, beentii xumaan oo dhan bay kuu tilmaantaa. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, xumaantiina naar bay ku tustaayay kuu horseedaa, siday kuu jiidayso naar bay kula gelaysaa. Walaa yazaalu arajulu yakdibu, qofku ka tegi maayo been inuu sheegayo, tu kale ka dabageynayo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa Ilahay sila qoro beenaale. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood waxbay iibinayaan, waxay iibinayaan dhaar beenay ku ladhayaan, ay ku darayaan. Abi Dar wuxuu rasuulka ka wariyey, saxaabiga la yidhahda, sida Muslim saxiixa ku soo saaray, maalin baan rasuulka ag fadhiyey buuhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku dabadeeta yidhi: "Halaaatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim." Saddex qof Ilaahay maalinta qiyaame in naxariisla kuma eego, hadal naxariislana kulama hadlo, cadaabna kama saariyo, cadaab weyn bay leeyihin. Abi Dar wuu yaabay, wuxuu ku yidhi: "Khaabuu wa khasiruu, man hum yaa Rasuula Allah? Kuwaasi hoogo khasaare waa kuwe?" Qaala: "Almusbilu, ninka maradiisa shullaha dhiga, khamiis gashanow, macawis gashanow, surwaal gashanow, qonofyada haddii ay kuu dhaafto, hoos ay u weydaarato, ama canqowga hadday kuu weydaarato, naftaada waxaad ogaataa inaad camal naar lagu geliya samaynayso. Waalmannaanu, ka gallad sheegashada badan, markuu wax bixiyuu odhanayaa: waxaa miyaanan ku siin, waxaa miyaanan kuu qaban, sidaa miyaanan anigu maanan waxaa bixin. Kaasina camal naar lagu geliyuu samaynaya. Waalmunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib, iyo qofka wuxuu iibinayo ku bixinayo, ku iibinaya dhaar beena. Waxaan laga siin buu ku dhaaranaya: wallahi waxaasa laga siiya, intaas ka bix adigu, oo dhaar beena. Waxay sababtay taasi waa dunuub iska dul tagtay inay in fara badanoo muslimiinta ka midi ay xaqii ka leexdaan ay ku toosnaayeen markii hore. Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam labada dembi, dembiga hore wuxuu ku sheegay xubu dunya, adduunyadaa la jeclaado. De haddaad adduunyada jeclaato, inaad masaajid dhisto ka waran, ud shaqaysa masaajid inaad dhisto, ama inaad madrasad dhisto, ama inaad kutub iibiso, dee jacaylkaas waa mid ammaanan. Laakiin hadday ku weydaariso karkaarka, ood been ku dhaarato, ood been ku iibiso, ood ribo ku iibiso, ood ribo ku qaadato, ma bannaana. Adduunyadaasina waa tala dhaleeceeyey, waa ficilka adiga kaa dhacaya ka dhaleecaysani. Wuxuu ku gebagabeeyey xadiidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wa karaahiyatu lmowt, iyo geeridoo la naco. Karaahiyatu lmowt, dee qof kasta sida Caaisha tiri, kulnaa yakrahu lmowt. Qof maanta haddii lagu idhaahdo maantaad dhimanaysaa, diyaar mowta u diyaar ma jiradii, kuma u diyaara. Haddii la maanta nafta lagaa qaadaya, diyaar ma tahay? Qof walba wuxuu odhanaya may, diyaar ma yihin. Bal haddii qof lagu idhaahdo 1000 sannadood kadib inaad dhimato, diyaar mautay? Isagoo og inaan noolaanayn, 1000 dabado xataa diyaar u noqon maayo, may buu leeyahy. Laynooma sheegina, waa laynoo qariyey. Karaahiyatu lmowt, xadiidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, laba arrimood bay noqon kartaa. Arrinta koobaad waa tuulu lamal ama xubu tuuli lamal, qofku inuu yididiilada dheeraysto oo uu jeclaaday inuu muddo dheer noolaanayo, saasuu u karaahaysanaya geerida. Wuxuu samaynayaa shay xaaraana, wuxuu ku dhacayaa shay dembiya, dabadeeta wuxuu is odhanayaa berri baa toobad keeni, saa dambaa toobad keeni. Waxaa laga yaabaa xabaal haddii la qaadayo waa ka cararaya, ma raacayo, wuxuu ogaya inuu dembi leeyahay. Ma jeclo inuu dhinto, u diyaar ma aha. Qofka u diyaara geeri waa qofka camal saalixa qabanaya, waa qofka u diyaar garoobaya, diyaar way u heelan. Qof shay u heelan oo u diyaar ah iyo qof karahaysanayana isku si uma socdaan. Maanta waxaa laga yaabaa haddii la geel baa lagu bixinaya, albaabkaa soo jeeda, inaynu wada yaacno. Geel cascas 100 neefoo geela siina qof kale soo istaa haddii la yidhaahdo, waa la jeceliyey. Laakiin haddii la yidhaahdo halkaasaa lagu dhimanaya, qof u dhowaanaya ma jiro. Waxaa kaloo soo gudagelaya kii jihaadka la nacayay in la jihaadoo la tago, oo dee xilliga muslimiintu awood ay leeyihiin, gaalo muslimiinta la dagaalamaysana ay la dagaalamayaan, madaxweynaha muslimiinta haystaana uu faro, dee xilligaa jihaadku qof kasta waajib buu ku noqonaya madaxweynahaas uu faray, xilli ciddii awoodu la kari karta. Taasna way soo gudagelaysaa in geerida la naco, in gaalo la hujuumo. Iska daa in gaalo seef lagala hortagee, Dee kuwa mifsaadka wada ee wax qarxinaya, qof kasta caqligiisuu garanaya, iyadoo diin ba la eegina khaldan yihin. Kuwa maanta caalamka khalkhalinaya, xagga kale ka rogaya, muslin iyo gaalba way dilayaan. Sumcaddii islaamkay tashwiihiyeen oo ay bedeleen. Diinta islaamka dadka ugu sawireen intay diin dadka gowracaysa oo dad qalato, dadka qalanaysa, dhagdheertii la sheegay bay sideeda u mateleen, dadka soo hordhigeen. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Laakiin iyadoonba dagaal balayna farin, jihaad balayna farin, awoodna inaanu ahayn, diyaara inaanu ahayn, ba waxaa laga yaabaa xataa kutubtii laga akhriyayey qaarkood inay ishkaal geliyaan oo shubha ku furaan. Wakhtiganaynu ku jirno muslimiintu ma awoodaan jihaad mise ma awoodaan? Jawaabtu waxay tahay ma awoodaan maanta. Sidee u awoodaan? Diyaar maadii ma jiro hub lagu diyaar garoobay. Hubka haystaan muslimiintu badankooda Ruush baaba sameeyey. Qori kastood aragto ama gaadhi kasta gaala soo samaysay. Haddaad aragta naf ahaan iyo macnawi ahaanna muslimiintii diyaar maaha. Maanta haddii la tiriyo magaalada inta qof ee gadh leh, nin ee gadhkii gaadhay iyo inta aan gadh lahayn haddii la tiriyo, misay noqonaya inta gadh kalay? Waxaa laga yaabaa 20 qof markaa dhaafto mid baa gadh leh. Mee diyaar garowgii? Qofkani diyaaru maaha.